Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaaladda caawa ma sahlana, weliba aad iyo aaday u adag tahay marka la fiiriyo Israa'iil oo ku dhawaaqday si rasmi ah inay dishay la heshana sarkaalkii labaad ee Xisbullah ugu sareeyey. Sidaasoo kale Maraykanka oo asagana goodinaya Xisbullah u dhaalanaya, haddaad Israa'iil isku taabato annagaadna soo weerartay. Xisbullah oo jaa asagana bilaabay sawaariikh inuu ku garaaco dhinaca iyo Israa'iil, duur badan oo gubanaya. Wixii xiga waan arki doonaa biidn illahi tacala. Aan ku bilowno sidee wax u dhaceen guud ahaan. Videokan ka horreeyay aan ku sheegnay in Israa'iil ay duqaysay xaafad ka mid ah xaafadaha Bayruut dhinaca koonfureed. Gurigaas ay duqaysan wuxuu aad ugu dhawaa mitiro un kooban oo u jiray meesha markaasi xarunta weyn ee baarlamaanka Xisbullah ay leeyihiin. Almuhim, markay ku dhufatay gurigaasi iyo ereydiisa dabcan ay burbureen, hadallo waxaa soo baxay, macnaha wuu baxsaday iyo wixii lamidka ah. Kadibna waxaa soo baxay maya ee waa dhaawac oo dhaawac weliba halis ah, isbitaal magaciisa hadda lagu tilmaamay ma xusuustee ayaa la geeyey. Sidaasi akhbaartii xigtay ahayd. Ayib, isbitaalka gudihiisa marka hadda hadalkan u fiirso, haddaan kan ku bilowno hadalkan iyo hadalkan Faysal Qaasim marka aad fiiriso, wuxuu leeyahay soo cajiib ma ahan uu leeyahay Faysal Qaasim aa dhahaya, soo cajiib ma ahan in Israa'iil awood ay u leedahay Xisbullah in dabcan ay ku dhex jirto. Yacni ninkan meel alle meesha uu joogo shaleto daraad maantadan ay markaa dilayso, haddii Xisbullah arrintaasi uu run ka dhigo ama uu qiro, ilaa in la dartan asaga ma dhihin waana naga dilay ama waa yani iyo wixii lamidka ma dhihin Israa'iil, laakiin waxay xaqiijinaysaa hadda waa sida wasiirkeeda difaaca hadlay, ma sahlana. Waxaa hadlay Daniel Hagari oo taqaanaan afhayeenkii ah, ma sahlana. Marka ilaa ay xad markay sidaa usoo bambaxayaan oo intaa mas-uul ay iska daba hadlayso, macnaheedu waxa weyaan waxay og yihiin. Marka Faysal Qaasim wuxuu leeyahay soo cajiib ma ahan in Israa'iil ay ogeed meesha uu joogo, ay ku dhufatay gantaalka, dhaawiciina hee isbitaalka dad u jooga Israa'iil oo la shaqeeya Xisbullahna malaha ka mid ah inay u gudbiyeen inuu dhaawacaasi hee oo dhintay, macnaa dhaawac ahaana la geeyey isbitaalkay ka xaqiiqsatay. Ka waran mau leeyahay in Israa'iil macnaha Xisbullah saas ugu dhex jirto. Sidaasoo kale saxafigan wuxuu leeyahay Israa'iil marka ay sidaan oo kale u caddayso dhahdo waan hubnaa daqiiqu ahaa duqeyntii aan duqaynay, macnaha meeshii aan asiibnay wuu joogay, inuu dhintaan waan xaqiijinayna markay dhahdo, iskama dhihine wax baa jira ayuu leeyahay. Ayib, hal mar aan fiirin ayuu ah asaga Aljaziira ka faaloonaysa Maraykanka. Ninkan wanted ahaan uu ahaa oo wuxuu Maraykanka dabcan uu ku tilmaamaya inuu hadda ka hor geystay weeraro lagu sameeyey adiga dad Maraykan ah iyo safaaradooda iyo almuhim wixii lamidka ah oo gudaha Lubnaan. Marka 5 milyan miya taqriiban meelahaasaan fila haddayna xisaabta khaldayn ayuu madaxiisa u joogay Maraykanka. Ayib, Daniel Hagari hadalkiisa aan geyna hal mar.
مساء الجيش شن هجمة في بيروت بشكل مركز وقتل فؤاد شكر المكنى الحاج محسن سيد محسن، وهو الأعلى رتبة عسكريا في حزب الله ورئيس المنظومة الاستراتيجية في حزب الله.
Hadda ogow, waxaa xaqiiq ah oo xataa warbixinta soo baxaysa dad Xisbullah ka mid ay soo saarayaan, wuxuu ahaa ninka sawaariikhda iyo istaraatiijiyadda dejinteeda iska leh, bal sawaariikhda sida loo sameeyo yani injineerka ugu sarreeya. Dhinaca kalena waa qofka labaad ee Xisbullah ugu sarreeya. Daniel Hagari wuxuu leeyahay marka qofka nooca ee noocaa ah, macnaha beegsiga aan beegsanay wuxuu ahaa mid murakas ah oo loogu talagalay oo lala eegtay, marka waxba haba yaraatay shaki nooguma jiro uu leeyahay, yacni inaan dilnay. Okay.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaha ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Maxay leeyihiin marka khubarada, gaar ahaan dadka Lubnaaniyiinta ah?
قادم اذا دكتور كما تقول، ولكن ما حجم هذا الرد؟ ما طبيعة هذا الرد من وجهه نظرك؟ هل يقوم حزب الله بأي مقياس سيتوجه بالتصعيد؟
إذا ثبت استشهاد أحد القادة الكبار لحزب الله سيكون الرد كبيرا جدا وسيكون على هذا المستوى. أما إذا كانت هناك ضربة ولم تكن هناك خسائر أو
Wuxuu tilmaamayaa su-aala la weydiiyey, macnaha waxaa leeyahay hadduu Xisbullah ka dhintay oo laga dilay sarkaalkaas sidaa u sarreeya, muxuu sameynaya? Wuxuu leeyahay haddii uu Xisbullah uu qiro, ay run noqoto in sarkaalkaa la dilay, macnaha wuxuu jawaabi doonaa jawaab aad iyo aad yani dhulgariir u sameyn doonta. Laakiin haddii un dhaawacyo iyo maxaan ku dhahay dhismo la burburiye uu yahay, kaasoo kale uu sameyn doonaa. Okay, laakiin qaybta kale aan aadna haddana.
وفي ذات الوقت تخرج تصريحات من وزير الدفاع الامريكي تقول ببساطة ان اي هجوم على اسرائيل هو هجوم على الولايات المتحدة، وان الولايات المتحدة ستقوم بالدفاع عن اسرائيل حال مهاجمه حزب الله لها. كيف نفهم هذا الموقف الامريكي بداية من التهديد او من التحذير لاسرائيل من عدم الهجوم على بيروت، والان نتابع يعني دفاعا امريكيا؟
وين؟ Macnaha Maraykanka wuxuu uga digay Israa'iil oo ku dhahay Bayruut ha dabcan ha weerarina, meelaha kale ku gaadgaada, laakiin Bayruut daaya oo kale ayaa Maraykan dhahay. Maraykanka hadde cunugan Israa'iil yani ma celin karo inta badan marka, laakiin maadaama ay weerartay Bayruut, waxaa la ogyahay Xisbullah inuu aarsan doono, soo maahan? Ayib, ilan Xasan Nasrallah hadalkiis muxuu ahaa? Haddaad Bayruut soo weerartaan, Tel Aviv baan weeraraynaa. Haddaad aliboorkeena soo weerartaan, waxaan weeraraynaa Kiina Ben Gurion ayaan weeraraynaa. Ayib, Maraykanka marka asagoo arrimahaas og ayaa wuxuu yidhi haddaad isku taabataan Israa'iil, Xisbullah uu ku leeyahay, ilan Iiraan waa tay goondisay, haddaad Lubnaan weerartaan, haddaad Xisbullah taabataan, soo ma ahayn? Maraykan wuxuu leeyahay marka, sida hadda waryaha aad ka maqlayseen, haddaad Israa'iil isku taabataan, waxay macnaheeda yahay inaad annaga ka Maraykan ahaan, uu leeyahay, aadna soo weerarteen. Muxuu dhihi doonaa asagana?
بداية من هذا التصريح.
أمريكا أيضا هي في ورطة وفي مأزق، يعني من ناحية لا تستطيع إلا أن تدافع عن إسرائيل، إسرائيل هي مشروع غربي في نهاية الأمر، وهزيمتها أو تفكيكها أو إضعافها هو إضعاف للوجود والنفوذ.
Almuhim, wuxuu leeyahay Maraykanka wax uu haddee haysto ma lahan oo uu samayn karo, Israa'iilna ma celin karo cunugan kibirsane fakfakanaya baxbaxsanaya, sida hadalka u dhigan waa sidaase. Marka haddana wuxuu ku qasban yahay ficil walba wax walba ay qasato ay samayso inuu hadda difaaco, maxaa waa mashruuciisa. Okay, goodigii Maraykanka marka u fiirsada, jaa waxaa soo dhaqaaqay maraakiibtii ayaa dhinacaas iyo xeebta dhinaca Israa'iil areadaas usoo dhaqaaqeen. Maxaa dhici doona oo xiga? Cid taqaana habeelaatee ma lahan. Xisbullah marka muxuu sameynaya hadeertan? Waxaa la xaqiijinayaa in dhowr sawaariikh uu ku tuuray iyo dhowr drones dhinaca Israa'iil. Nacam, wax Tel Aviv gaaray ilaa hadeertan lama sheegayo oo akhbaartaas ma hayno. Nin kala dilay waa ninkan wasiirka arrimaha aan dhihin ii sheegay, wasiirka difaaca Yoav Gallant, asagana wuu xaqiijinayaa. Hadda ogo waa sida hal mar aan fiiriyo inta yar aan ku jirno. Xisbullah ma soo hadlo? Ma yiri nacam waana laga dilay? Maxaa yidhi asaga ma sheegan. Okay, hadal yaraa soo dhacay ikaadiya. Okay, waxaan u jeedaa Xasan Nasrallah inuu hadli doono ayaa la leeyahay. Marka kaa waan arkaynaa intaan hadalka ku jirno, haddii lacalla uu soo dhaco aan arkaynaa, haddii kalena bal hal mar u kaadi refresh aan ku sameeyo. Maxaa yeelay caawa xaaladda ma sahlana, way kacsan tahay. Bal waxaa dhaaranaya dhinaca Maraykanka uu ka dhaaranaya Iiraan ayadana hadalkeeda haddaan ku darno, waxay tiri Xisbullah ama Lubnaan haddii Israa'iil ay taabato, annagayna taabatay, Maraykankana annagoona taabtay hadduu Xisbullah Israa'iil taabto. Almuhim, laba qolo oo qoloba qolada kale u goodinaysa ayaa dabcan halkaa jirta. Hal mar waxyar ii kaadiya, bismillaah. Okay, laba hadal oo degdegaa soo dhacaya. Waa golaha amniga ee Maraykanka ayaa waxay leeyihiin Israa'iil waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo wax walba oo ka imaada dhinacaasi iyo Lubnaan iyo dhinac walba xaqay u leedahay, tahdiid walba ay aragtana inay si fiican u waajahdo xaqay u leedahay. Kow, waa hadal cusub. Waxaa kaloo hadal cusub ah, waxaan fadilaynaa ayaa Maraykanka dhahaya, oo Maraykankan ay ku dadaali doontaa inay arrintaasi ku dhammayso adiga si diblomaasi ah inay u xalliso. Waa akhbaar degdeg ayada naftirkeeda. Okay, hal mar Aljazeera gudahan u galo. Dhammaan waa wada degdeg hadeertan way hal aan u fiirina. Marka waxaa naga go-an haddaan Maraykan nahay inaan difaacno Israa'iil, aan ka difaacno tahdiidaadka handadaada uga imaanaysa Iiraan iyo Xisbullah. Arrintan waa cusub tahay dabcan, isla majlis qowmiga dhahaya. Dhimashada Lubnaaniyiinta ay Israa'iil duqaysay waxaa la sheegayaa saddex inay yihiin dhimasho, oo laba ay caruur yihiin, iyo 74 oo dhaawac ah, iyo 74 oo dhaawac ah. Intaasi waa akhbaartii ugu dambeysay. Dabcan 74 ayay hadda marayaan dhaawaca iyo saddex dhimasho ah. Sidaas oo kale Israa'iil waxaa laga maqlayaa ayada naftirkeeda sayranka ayaa laga maqlayaa xaafado badan oo dhinaca waqooyiga Israa'iil lagu tilmaamayo ayadana. Ayib, intaas waa intii ugu dambeysay. Haddii wax kala soo kordha, biidn illahi tacaala waa idin soo xusin doonaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, Kana aflixeen ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.